Sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto, dhibaata sababtaada ku gaadho, haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursiga lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin.
Wuxuu yidhi waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa, waa inaad tanaasushaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, shiikhana laga rabo inuu ka jawaabo, liman yuu u tanaasulaa? Ciddee buu u tanaasulaa? Ilaa isaga waa la doortay, isaga xukun buu ku joogaa meesha iyo wuxuu ku joogaa doorashu ku joogaa, xoog iyo boob iyo meesha kuma imaan. Cid qof ay isku haystaan oo shaksiyahoo gaarahoo laba nin oo is haystoo laleeyahy isu tanaasula na ma aha. Waa isaga oo doorasho diyaar u ah, dad aad u tiro badan oo raba inay la tartamaan oo ay xukunka ka qaadaan. Qofkee buu marka u tanaasulaa? Tusaalaha aad soo qaadatay yaa sheekh, oo ah Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu, oo ah sibtu rasuulillahi sal alla ly slam, sayida shabaabi ahliljannana ka mid ah, labadii sayid oo jannada ka mid ah, oo u tanaasulay Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo saxaabi ah radia Allahu canhu, oo xukunka ku haystay. Laba nin oo xukun isku haystay ahaayeen. Inuu midkood tanaasulo waa macquul, waa wax la garan karo. Yuu u tanaasulaa ninkaan? Ma wuxuu u tanaasulaa Xasan Sheikh? Ma wuxuu tanaasulaa Sheekh Shariif? Ma wuxuu tanaasulaa Cabdiraxmaan Abshakuur? Ma madasha oo dhan buu u tanaasulaa? Ma wuxuu tanaasulaa Deni? Ma wuxuu tanaasulaa Axmed Madoobe? Yuu u tanaasulaa? Shiikha warkiisu waa qiyaas maca alfaariq wey. Laba nin oo ishaya oo xukun isku haya iyo nin xukunkii haysta laakiin ogol in lagula tartamo oo laga qaado ama uu qaato oo tartan diyaar u ah oo tartankii laga hortaagan yahay, tanaasul wax la fahmi kara maaha. Kelmaddaas marka kelmad cidla ku dhacday bay ahayd. Maanta programkeenna insha Allahu tacala waxaan kaga hadli doonaa khudbaddii uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, oo uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo wixii nooga baxay khudbadaas. Waxaan arkay dad badan oo ka falceliyey iyo meelo badan oo lagu soo qoray, iyo waxay noqotay khabarulyowm bay noqotay, khabarulyowm. Marka waxaa khasaba in wuxuun laga yidhaahdo. Khudbaddu duuduub waxay ku saabsanayd siyaasadda. Siyaasadda waa waxaan aad u jeclaa inaan arko wadaadadu inay siyaasadda soo galaan oo ka hadlaan. Waa wixii aan u bilownay campaignkan iyo, ma garanaysaa, kacaankan ah in wadaniyadda iyo Soomaalinimada aysan wadaadadu marti ka ahaan, siyaasaddana aan faraha looga qaadin dad ka shaqaysta oo ka qowlaysta, aanna loo dayn saaxada oo firaaq uusan dhicin, culimadii ay ka maqan tahay saaxada. Marka arrintaas qodobka koowaad, hanii'an laka ya sheikh, waxaan leenahay soo dhowow, waana ku mahadsan tahay inaad ka hadasho arrimaha masiiriga ah.
Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato.
Shiikhu marka maalintii dhoweyd siyaasaddiibuu faraha la soo galay. Waxaan leenahay soo dhowow sheekh, Allah ku barakeeyo. Waa intaasoo aad ugala sii dhowaatid, waa qodobkayga labaad oo aan u raacinayo sheikh, waa intaas oo aad ugala sii dhowaatid. Maxaa ula jeedaa? Yacni shiikhu dhowr waxyaabood buu ka hadlay. Marka koowaad madaxweynuhu la hadlay, ninkaas gadaashayda fadhiyo oo la yidhaha Farmaajo ayuu la hadlay, gadaashayda fadhiya.
Kan hadda ku fadhiya markuu imaanayey sacabkaad u tunteenoo waxaad tidhahdeen Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. War midina malab idin daaqsiin maayo, midina dhulka cagaar idinka dhigi maayo.
Ninna shidaal idiin soo saari maayo, ninna duruufihiinnan ka jawaabi maayo iyo aafada idin haysata ka jawaabi maayo. Aan idiin sheegee, danteenna aynu garanno, fitankana aan ka fogaanno, yaan layna isticmaalin.
Haddaad tahay Sheikh Umal iyo aniga iyo dadka aanu isku reerka nahay, intaanu siyaasad ka hadalno, labadaa nin oo gadaashayda fadhiya, labadaas haddii aanaa wax ka sheegin, ma garanaysaa, oo labadaa nin aanaan soo qaadin, hadalka iyagu macno yeelan mayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Labadaan qabo horta. Sheikh, ka bilow kuweenna, ninkan weliba adiga ku sii xiga ka bilow sheekada. Ninkan la yidhahda Axmed ka bilow. Ninka ugu mujrimsan inta siyaasadda ku jirta waa ninkan, waana nin diinta akhristay, wadaada. Isku reer baynu nahay, laakiin ninka ugu mujrimsan, dhiig baad ka hadashay sheikh, dhiiggii ugu badnaa ninka daadiye waa kan, ninka dadka qabyaaladeeye waa kan, ninka looga qaxay gobolkii uu madaxda ka ahaa waa kan, ninka ay ka dhismi laadahay dowlad Soomaaliyeed waa ninkan, ninka saddexdii madaxweyneo lasoo dhaafay oo kan ugu dambeeyey midna uu ka shaqayn waayo waa ninkan. Ninkan qabo, adaa dadka ugu xiga, aniga adaa iga xiga, anigu dad badan oo kalean ka xigaa, saasaan wuxuu yani toos ugu caddeeyaa warka. Hadda adaa naga xiga, qabo oo waxyaabaha uu ku dhaqmayo, qabaa'ilka iska horkeenkooda, kala furfurkooda, xukun xoog lagu joogo, tusaalayaasha aad soo qaadatay oo dhan ninka ay khuseeyaan waa ninkan, ma aha ninkan, ninkan wey. Marka hadalkaagii macnihii baa ka lumaya sheikh, hadalkaagii macno la'aan buu ku soo dhacayaa haddaad inta tiraahdo xukun baa la boobay aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed kursi baa laysku dhejinaya aadan ninkan sheegin, haddaad intaad tiraahdeed, ma garanaysaa, dad, ma garanaysaa, dhiig baa la daadinaya aadan ninkan sheegin, haddii intaad tiraahdeed dadkaa laysku diraya oo la qabyaaladaynaya aadan ninkan sheegin, warkaagu macno yeelan mayo. Ninkaani nin agentiya wey, shiikhu waa ogyahay. Ninka khariban oo ummaddu ay ka dhaqaaqi laadahay waa ninkan. Ninka u baahan hadalka kulul oo canaantahay waa ninkan. Ninka dhiigyacabka oo yidhi meesha mayd baan la soo galay, mayd baana kala baxaya waa ninkan. Ninka xoogga wax ku haysta waa ninkan. Ninkii, ma garanaysaa, doorashada isagu is-sharaxay oo isdoortay wey. Xeer kasta iyo sharci kastoo dalkaanu leeyahy ninka goynaya waa ninkan. Kenyaatiga ninka u shaqaynaya oo baddeenii ay hortiisa intay calaabadihii ku jajabiso aan ka hadlayn waa ninkan. Ciidamada Kenyaanka ninkay u dhex fadhiyaan waddanka iyadoo xiriirkii la kala goostay waa ninkan. Come on man, dadku waa ku daawanaya sheekh. Sheikha iyagii baa tahay, madaxaa noo saaran tahay, ma rabna inay dhaawac ku soo gaaro. Waxaan rabnaa ku noqo ku xiga ninkan kalea ku xiga. Ninkan iyo ninkaanu waa labada nin oo hadda lugaha haya, ma garanaysaa, qaranka Soomaaliyeed. Waa labada nin oo ay shaqayn la'dahay doorasho in la galo sababtood. Waxaad og tahay sheikh, nimankaanu inay dad kale u shaqeeyaan. Waxaad og tahay, haddaadan ogeyn hadda annagaa kuu sheegayna, ma qarsadaan Kenya inuu ninkaanu shaqaale u yahay, Imaaraadkuna ma qarsadaan inuu ninkaanu shaqaale u yahay, ma qarsadaan, labadooda midna ma qarsado. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay khalkhal ugu jirtaa labadaa nin inay ka shaqayn laadahay, ninkan iyo ninkaas. Labadaa nin bay ka shaqayn laadahay. Labadaa nin innagaa dadka ugu xigna, aniga adigaa dadka ugu xiga. Anigu waa bareeray, tolkay in badanoo ka mida igu nacday, laakiin that's the fact. Markaad ka hadlaysid madasha murashaxiinta oo ah man laa yuqadimu walaa yu'akhir, laysa lahu min alicraabi bishay, laa maxalla lahu min alicraab, doorashada laga hadlayo iyo isjiidjiidka hadda yaalla, iyagu meelna kagama jiraan. Saxiixayaal maaha, cid ay xukumaan lama arko, niman shacaboo raba inay tartamaan weye. Inaa iyaga saa u karkarisid, qabyaaladooda sheegtid, waxay ku khaldan yihiin u tilmaantid, nimankan odayaashaana aa ka tagtid, ma ujeedaa? Hadalkaagi macno la'aan bay dhigaysaa, khudbaddaadii waxay soo baxaysaa waxaan macno lahayn. Marka qaybtaasaa kaa dhimanayd, waana qaybta ugu muhiimsan.